Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxdeenna oo isku howshay inay maaragtay nagu dhiirigeliyaan inaan magaaladan saan quruxda badan aan ku raaxaysano xilligan.
Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday gulufka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Shabaab, soona gabagabaysay wejigii koowaad ee dagaalka, haatanna lagu jiro wejigii labaad ee dagaalka khawaarijta loogu xiroonaya geyga Soomaaliya, ayaa caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa isbeddel xagga amniga ah, kaasoo ku saabsan in lagu diirsaday dagaalada iyo baactanka lagu hayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Haatan oo idinkaga hadlayno xeebta Liido, waxaan joognaa hoteelka Elite oo kaabiga ku haya badweynta Hindiya, kaasoo caawa ay ka socoto bandhig faneed ku aadan farxadda iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee iskaga kala yimid gudaha iyo dacallada daafaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo waqtigooda farxadda ku qaadanaya aagga xeebta Liido.
Magacayga waa Hani Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Hani Kuwiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo cawayska ka jira Elite Hotel. Waxaa kale aad saa'id ugu faraxsanahay inaan haysano waddan amniga oo aan nabad aan ku caweynayno dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa hameenadan hameene ka badan oo kasii qurux badan inaan kasoo qaybgeli doono.
Ayaan Xasan Basri, Ayaan Wadani iyo Qadar Ibraahim Keye waa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed qaarkood oo caawa waqtigooda kula qaadanaya shacabka, waxayna dareenkooda iyo fikirkooda ku aadan isbeddelka amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho uga warbixiyeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa na siiyey nabadan iyo barwaaqadan. Sidaan filaayo 5 sano kahor ama 10 sano kahor nabadan lama haysanin. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxdeenna oo isku howshay inay maaragtay nagu dhiirigeliyaan inaan magaaladan saan quruxda badan aan ku raaxaysano xilligan. Waa maasha Allah, wax maaragtay wax laga sheekeyn kara maaha.
Waa jeclaalahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in brogaraamyo oo qurux badan munaasabadaha ciidoo kale, sida munaasabadaha dowladda soo socda, insha Allah inaan kaga qayb qaato goobahaas quruxda badan, National Theatre weliba sidii dib loo dhisay weli maysan dhicin qof shacabkiisa kula qaata ama waqti siiya, laakiin qofka ugu horreeya la qaata ayaan jeclahay inaan ka mid noqdo insha Allah.
Mid ka mid ah maamulka hoteelka Elite ayaa uga warbixiyay adeegyada ay ugu bixiyaan bulshada Soomaaliyeed habeenadan oo kale.
Horta isbeddelka waddanka oo jira awgeed, farxad weyn ay noo tahay inaan kumanaan qofood iskugu imaado barxaddeena, kadibna ay ku baashaalaan caweyskooda, madadaalo iyo isdhexgal bulsho annagoo ugu talagalnay. Waxaan qabanaa habeen walba oo Khamiis ah, Arbacana ay sii baxayso. Waxaa isugu yimaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyagay fanaaniintooda isdhexgalo, madax iyo mas'uuliyiin. Intaasna waxaa number one u ah amniga magaalada oo isbeddel weyn ku imaaday. Marka mahadda koowaad waxaan siinaynaa ciidamadeena oo amniga si fiican u sugay. Hadduu amni jiri lahayn, intaana ummada ma isku imaan lahayn. Wax walbana waxaan number one siinaynaa amniga.
Taliye Aadan Jeelle waa sarkaal ka mid ah saraakiisha u xilsaaran xasilinta iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Waxa uuna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warbixiyay asagoo ku guda jira gudashada waajibaadka shaqada qaranka u egmaday, dadaalka iyo wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed ay sameeyeen, taasoo sababtay in xilligan lagu caweeyo goobaha dadka iskugu kala yimaadaan, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis.
Bolisia military waxaa dhan oo ah shacabka. Haddaan shacab la heli lahayn u hilow qaba ammaan, maanta heerka aan soo gaarnay amba meesha maanta meesha la taagan yahay ee amniga caasimadda lama soo gaarin. Waxaa fura u ahaa, indha u ahaa shacabka. Yacni sidaan hadda ka arkayno, aniga hadda caawa waxaan u imaada nasiin halkan. Runtiina sida laga arki karo halkan waxaa ku caawinaysa dhalinyaro aad u badan.
Oon aan bilo ka hor aan lagu arki jirin inay saan isugu yimaadeen hal meeloo qura amba hal meeloo yacni sidaan oo kale ah iyo hawo qaadasho ay isugu yimaadaan.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.